Sarifkaas iyo waxyaabaha laga ciyaaro had iyo jeer, gameska laga ciyaaro internetka ee mararka qaarkood wax lagu helo, dhalinyaradu ay ku helaan, kama baxsado sidiisa badan xaaraam. Warqadan kale waxaa Ingiriiska laga soo qoro, qofku wuxuu ka waramayaa inuu lacag badan ka helo sarifkan internetka, inkastoo dee sawir buuxa aanu ka soo sameynin xaaladan. Guud ahaan se tala guud waxaan ku bixin lahayn sarifkaas iyo waxyaabaha laga ciyaaro had iyo jeer, gameska laga ciyaaro internetka ee mararka qaarkood wax lagu helo, dhalinyaradu ay ku helaan, kama baxsado sidiisa badan xaaraam. Oo ama wuxuu noqdaa bahalkii qamaarkii oo marka wax lagu kala helayo, ama wuxuu u badan yahay sarif ay ku jirto ribo, oo wixii aan la kala qaadanaynin markaabe midi labadii lacagayo uu wakhti dambe noqonayo, midina labada qof hore usoo gaadhayo. Sarifkuna marka uu yahay laba lacagayo la isdhaafsanayo, hadday kala jinsi yihiin waa la badin karaa, laakiin dee waa in la kala qaataa markiiba, taasaa iyaduna adag. Mararka qaarkoodna qabni iyo qarar baa yimaada, in qofka lagu khiyaameeyo, taasaa timaada. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxyaabaha xaaraantinimeyn karaa sarifka iyo mucaamalada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.